Akhriyey walaalkay Xildhibaan Xidig, annaga ayaa soo qornay. Sida aada la socotiin, wasiiro oo 25 ah oo ilaa 3da bilood soo socoto, muxuu ahaay, in la xisaabtankooda baarlamaanka la hor keeno jadwal ah ayaa xukuumadda meesheeda laga soo diyaariyey. Baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaan waxaan ku war helnay warqaddaas. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo xeer hoosaadkeenna, xildhibaanka qodobka 7aad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa waxay danta dalka ay ku jirto. Sidaad la socotiin, kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka muxuu ahay uu ka shaqeeyo dastuurka. 3 bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan midkayn. Wasiir markii la wacayo, saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuuc oo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay asaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mid ah intay mooshin ka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan, iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan. Wasiirka intaasuu ku imaan karaa. Labadaba ma aha, saddexdaba ma aha. Waxaa noola keena warqad xukuumadda ka soo baxday, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo. Saaxiibadayda sharafta leh xildhibaanada, qodobka 36 farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay. Taas ha noo dambayso. Guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay annagaa la xisaabtamaynay, laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma leh. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaa awgeed wasiirka ha iska laabto. Ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno, markaasaa dalkanaas noo saxmaya. Aad baad u mahadsantihiin.